Waayahay, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ah ee barnaamijka Arooryo Suuban. Halkaad naga daawanaysaan waa RTN. Qaybihii dhexe ayaan kusii siqaynaa. Markaana Soomaaliya iyo doorashada, dareenka shakhsiyaadka u baratamaya kuraasta mogow, cabashadu malaha aad bay u xarka goosanaysaa.
Hadda waxaad moodaa kuwii loo cabanayay iyo kuwii cabanayeyba, kuwii iyagu cabanayey ee lahaa keliganaan soconnaa iyo kuwii loo caban lahaa, labaduba way cabanayaan.
Waa la wada cabanaya.
Waa la wada cabanaya. Marka doorashadan waxaa la leeyahay doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay wax badan. Qofaad isleedahay ama dowladdu ku jira, hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha rag ka tirsan ba hadda cabashadoodii ay banaanka imaanaysa. Hore waxaa loo ogaa xafiiska madaxweynaha dad ka socda in la waayey. Madaxda maamul goboleedyadu rag ay isku fiicnaayeen oo lalahaa way isku fiican yihiin baa meel ay ka baxeen jaani cirib la waayo, hadda qaylinaya. Marka doorashadan waxay u baahnaan doontaa baa isleeyahay haddii saan kusii socoto cid kale oo dhexdhexaadisa dadkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel aan laga cabanayn waa la la-yahay. Kismaayo, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Baydhabo, Baraawe, Jowhar, Beledweyn, Muqdisho. Marka de siyaasaddu waa howlo badan tahay. Waa howlo badan tahay.
Aad iyo
Aad baa runtii loo qaylo dhaaminaya. Haddana waxaanu eegaynaa Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Ashkir, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Cali Raage iyo senator hore Axmed Xaashi, kuwaas oo dabcan cabasho xoogan ka keenay kursiga Hoob 072 iyo Hoob 079. Sidoo kalena eedeyn u jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey in uu faragelin toosa ku hayo kuraasta shakhsiyaadka ehelka iyo xigtada ah ee baratamayana uu Axmed Madoobe kala xigsanayo, isagoo shakhsiyaadka qaarna dabcan ku adkaynaya in ay u tartamaan kuraasta qaar. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, oo ay warbaahinta kula hadleen kana hadleen cabashada iyo dareenkoodu, waxay yidhaahdeen.
Waxa aan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, qaabka doorashadu u socoto Jubbaland khaas ahaan, guud ahaanna Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhacaya dad badan baa ka hadlo Soomaaliya, dad badan oo ajnabi ah baa ka hadlay. Doorasha kama dhacayso, xulasho rasmiana kama dhacayso, boob ashkhaas ay boobaysa ayaa dhacaya. Taasuna Soomaaliya kama saari doonto dhibaatada ay ku jirtay, way kusii badanaysaa, waqtiga ayay sii dheereynaysaa. Boobkaa isaga waxaa wata niman dhowra oo issuumay oo gobernatooriyaala. Waxaa weeye haddee gobernatoore loo sii daayey gacantiisu ay furantoo suu doona yeelahaya, dadkiina maxaan ku idhahdaane ciidan uu ku caburiyo haystaa, wax walbuu samaynayaa. Waxaan leeyahay doorasha dalka kama dhacaysa. Ra-iisul wasaare iyo dowladda Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, in dib looga noqdo oo arrintaa laga fakero oo wixii dib loo sixi kara loo saxo. Midda labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan Jubbaland. Jubbaland hore waxaanu idhi waxay bartay Soomaaliya wax la yidhaha minxiis, waxay bartay mataqaanaa fawdo, dhibaatadii baa socota. Ku tagrifal aan caadi ahayn baa qabaa'ilkii lagu tagrifalhaya waxoodii. Kuraastii matalan, maxaan ku idhahdaa, 072 iyo 079, dadka hadda lagu soo qoray ee nabadoonada oo wax nabadoona oo yihiin iyo cid ictiraafsan iyo qabiilka ay masalaan midna ma jiro. Waxaa hawshaa wata, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Axmed Madooba wata. Waxaa xaqiiqaa sida ay ku socoto in wax badanu ku xumaan doonaan.
Runtii senatarka hadalkiisa iyo inta uu kusoo koobay keliya waxaan ku dari lahaa inaan xoojiyo wixii ka dhacay halkan processka doorashada guud ahaan, sida uu sheegay dalka oo dhan, gaar ahaanna Jubbaland, inay tahay wax baalmarsan sida processkii iyo heshiisyadii sharciga ahaa ee doorashada ee lagu heshiiyey 17 September, in aan haba yaraatee wax tixgelin ah iyo garab istaag taageero ah aynan helin dadkii mudnaa inay u tartamaan u sharaxnaa kuraastaas. Sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii saxda ahaa In intoodii badnayd la garab maray oo aan haba yaraatee wax laga siinin kaalina. Waxyaabahaas oo dhan marka laisu geeyo waxay tusinaysaa in doorashadan, gaar ahaan labada kursi ee sida goonida annaga noo khusaysa, in aada looga fogaaday sidii la rabay in la sameeyo ama ay habboonayd in ahayd in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, aan rabnaa inaan madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashada intaba la wadaagno waxa meesha ka dhacay inaysan ahayn wax sharciya, in dad si gooniya dhabarka looga taabtay oo la faray islamarkaa inay keensadaan dadkii iyagana maaragtay u noqon lahaa malxiisyada, oo shakhsiyaad dadkii intoodii kalena laga baloogay ama la diiday ayaan maanta u joognaa Kismaayo oon aragnaa oon shaahid ka nahay. Waa arrin foolxun, waa dhibaato, waa ku ceeb dowladnimada Soomaaliya iyo cid walba oo ay khusayso inay maanta arrin noocaas oo kale ah aanu mara ka noqono oonu joogno oo maaragtay la diido dadkii in laysu keeno oo si siman loo soo dhex dhigo kuraastii, si simanna loo wada doono, oo qofka Soomaaliga ah dastuurku wuxuu xaq u siinayaa oo uu si sharciga uga u siinayaa inuu doonan karo, wax dooran karo, asagana la dooran karo. Marka tii maanta meesha waa ka baxday. Waxaanu sheegaynaa waxa meeshan ka dhacay inay tahay hal xaaraana nidhig xalaala.
Sida cad raggan idin hor fadhiya ood garanaysaan, miisaan runtii siyaasadda dalka iyo midda gobolkaba ku leh, waxay ahaayeen rag iyo gabdho aan hadda fursad u helin inaan halkan dhammaantayo isugu nimaadno oo naga maqan inaan labadaa kursi ee beeshaasu leedahay u tartamayay bay ka mid ahaayeen. Nasiib darro, waxaa dhacday inay fursaddii iyo xuquuqdii ay u lahaayeen inay kaga bogtaan inay tartamaan inay meesha ka baxday, loo diiday inay tartamaan, hay-adihii amnigu ay u diideen waraaqihii ay mudnaayeen in la siiyo, guddigii doorashadu ay ka hor istaageen in la siiyo warqadihii ay doorashada ku geli lahaayeen. Taasina ay ka dhalatay inaanu hadda halkan isugu nimaadno oo aanu dareenka iyaga arrintaa ku aadan aanu ku cabiro. Runtii arrintanu arrin soo jiintatay bay ahayd. Marxalado kala duwan iyo goobo kala duwan baanu ku cabirnay inay arrintani sida noqon doonto, laakiin haddana ma aanaan doonaynin inaanu ka hor dhacno. Wakhtigeeda ayaan la sugaynay, maantayna habboonaatay wixii arrintaasi gabagabadeeda noqotay inaanu si cad aanu uga hadalno. Ma doonayno haddii ay wax sheeg lahayd, hadday tusaalayn lahayd, marar badan baanu, hadday digniin lahayd, marar badan baanu ka hadalnay, aanu fariin u gudbinay, cod gaaban iyo mid dheerba aanu ku nidhi ninkaas, maxaanku idhaahdaa, hadda horjoogaha ka ah Jubbaland ee odayga ah inuu ka waantoobo.
Waxbaa kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan musharaxiin doonayay inay ka qayb galaan doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu qaban lahaa dabcan ama lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi oo ay mas-uuliyiintaasi kala sheegteen inay ka cabanayaan ama hogaanka sare ee Jubbaland ay ku eedeeyeen in kuraas ay iyagu xaq u lahaayeen ama beelahoodu dabcan ay kula heshiiyeen inay u tartamaan gebi ahaanba loo diiday. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta shir saxaafadeedka ku qabtay magaalada Kismaayo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale senator hore oo ka tirsanaa aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaantood madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayay ku eedeeyeen inuu ka hor istaagay inay u tartamaan kuraas ay beelahoodu lahaayeen, iyagoo tilmaamay inaan la isooga hadhi doonin haddii ay dhacdo inaysan doorashada iska qaybgelin. Waxayna tilmaameen inaysan noqon doonin tani mid la isuga dabaharo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen ama Axmed Madoobaha maamulo Jubbaland ay u sheegeen in ay noqon doonto tan hadduu isagu ka dhabeeyo inuusan dabcan isaguna meesha sii joogi doonin. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen.